Dardaarankii ugu qiimaha badnaa, ugu wanaagsanaa ee qof bini-aadan ka tago buu ka tegay Sheekh Cusmaan Xidig, Allah u naxariistay. Fuliya marka dadka fadliga u saaxiibkaana baana ka maqraati ka cariya dadka kale fadligooda oo garan kara qadarkooda. Qaar waxay soo qorayeen waa suufiya, maxaan u ammaanaysa u difaacaysa? Hadduu suufiye yaa kuu baneeyey? Midda kale, suufiya maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada muuqaalkan insha Allahu tacaala aan rabo mar kale inaan uga hadlo sheekhii dhintay balse ku nool quluubta malaayiin ummadeenna ka mida, ummatu Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sheekh Cusmaan Xidig weeye. Dhimashadiisu waxay ahayd mid dadka kala saartay, tusaale badanna soo bixisay. Ilaahay ha u naxariiste. Dhimashadiisu xitaa waxay soo saartay dad jecel oo aan horeyba u ogeyn ay soo saartay. Ilaahay baa qalbigooda markay arkeenba oo ugu horreysay xataa saa ugu tuuray. Waa nin Ilaahay cilmi siiyey, cilmi badan weliba baaro weyn ahaa, xaqdoono ahaa, da'na Ilaahay ugu siiyey waqti dheer suu u fahmo xaqa iyo xaqiiqada. Laakiin waa bashar oo waa bini aadan oo macsuum maahan. Dadku saddex nooc bay noqdeen. Kuwo waxayba ka dhigeenba nin aan gafayn oo macsuuma, ayagoo xataa aysan ku hadlin, laakiin ficilkooda markaad fiirisid. Kuwana kuwaasay kasoo horjeedaan waa kuwo qallafsan oo bilaa naxariisoo waxay kaba dhigeenba yacni qof aan xataa naxariis loo dalbayn inuu yahay. Kuwana waa dadka cadaaladda, anugu aan ka mid ahay. Khayrkiisa iyo barakadiisana Allahna soo xojiya sheekhaas, Allahna u dambi dhaafo, towfiiqdana ha waafajiyo. Laakiin dardaaran cajiib uu ka tegay. Dardaaranka markaan akhriyey qoraalkiisaasi uu ka tegey oo kutub intuu noolaa uu qoray ka mid a dardaaranka ku jiray, aad iyo aad baan oola cajabay. Kaanama wuxuu leeyahay maalintaa dhinto dad noocaasaa jire, sidaaba hadda intaa noolaa u aragtaan qayba ka mid e sidaan oola dhaqma. Dardaarankii marka ma la fuliyey sheekha mase waa laga tegey? Lama fulin intiisa badan. Subxaanaka ya rab. Iyagoo dadku khayr leeyihin waad samaynaysaan oo sheekhaad difaacaysaan. Sheekha intaasoo kutub buu alifay oo uu qoray oo luqadda islaamka iyo carabiga ku qoran oo fiqi iyo aadaab iyo adkaar iskugu jirta cajiiba, maasha Allah. Midda kale, dadka janaasadiisa kasoo qayb galay khayrkiisay ka maqraati kacaysaa oo nin noocaasa xataa siyaasi ha ahaado oo wadaad ha ahaado ama dhaqan ha ahaado, janaasadiisu intaa kasoo xaadirtay waayahan maana arag, dhulka Soomaalida kumaana arag. Midda kale, waa sheikhii ugu horreeyey intaan xasuusto oo sheikh Soomaaliya ah oo dhintay ay xataa caalamka islaamka kale ka tacsiyeeyaan, ama Masar ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto ama Turki ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, oo culummadii kale islaamka ee carabta ay yani aan Soomaalida ahayn iyo kuwii aan Soomaalida ahayn ay kasoo tacsiyeeyeen. Waayo cilmigiisa horey u gaaray. Qaar maqal buu xataa ku ahaayo, yacni kitaabkiisa unbay ka arkeen oo baray, laakiin magaciisa unbay bas ka yaqaaneen, suuradiisa maysa aqoon, waa usoo tacsiyeeyeen. Marka khayrka halkaas, marka waa wadaadka ugu horreeyay fir kasta ay ka tirsan yihiin oo noocaasi aan ku arko. Ilaahay ha u naxariistee. Sheekhani wax yar ila dhegaysta, khayr Allah idin siiye.
Kitaab sheekh Soomaalihi uu qoray oo la yidhahdo Khulaasatu Nuquuli walabxaath, Sheekh Alcalaama Cuthmaan Xidig xafidahu Allahu tacaala, waa sheekh Soomaaliya oo runtii aqoon fara badan.
Maasha Allah.
Anigu sheekha lamaan kulmin, lakiin kitaabkiisaas iyo kutub kale uu qorayba waan arkay. Waxa uu tusinayaa cilmi aad iyo aad u ballaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku arsaaqay iyo qudra cala albaxth, awood uu leeyahay inuu markaa wax fara badan uu soo guuriyo, kutub fara badan uu noqdo.
Kitaabkiisaa baray oo soo gaarsiiyey oo cilmigiisaa isbaray. Waxaana horey loo yidhi dadka fadliga leh ee qiimaha leh, fadliga kuwa leh unbaa fadligooda ka markhaati kaca. Qofkaani fadli inuu leeyahay waxaa sheega oo ka markhaati kaca ciddii fadli iyo qiimo u saaxiiba. Ciddii liidata ee rakhiisa waxaa qiimaha leh maba garanayaba. Xataa hataad iskhilaafsan tihiin oo kala duwan tihiin, qofka fadliga leh qofka kale ee fadliga leh fahmi kara oo ahlu cadliga ah. Sheekhaasi ma ahan suufi ama ahlu duruq ma ahan, waa nin salafi oo haddana dee waa nin faqiiha oo cilmiga fiqiga iyo culumtiisa garanaya. Marka qofka cilmiga baxarkiisa dhex galo ku dhex dabaalanaya baa garan kara khataraha iyo meelaha halisuhu ka jiraan. Afkaada iyo adinkaada inaad ka adkaatin ay muhiim tahay. Dadka ahlu fiqiga, ahlu cilmigana garan kara qiimaha ay leeyihiin. Dadka qaar inaan la doodno oo la muranno oo niqaash iyo jidaal la galno mar horaan ka kornay. Markaan cilmiga iyo caqliga uu noo kordheen baynu ka korno, iska dayna dadka qaar. Marka faa'iide kama helaysaana iska dhaafa. Sheekha u duceeya, dardaarankiisaana qaata aan rabo inaan idinla wadaago biidni illaah. Shaki kuma jiro inuu faqiih ah oo caalim ah, sidaasay tahayna haddana waa bashar. Ilaahay ha u naxariiste, dembigiisana ha dhaafe. Muuqaalada markaa ka sameeya dadka qaar baa yacni si u arkayay, laakiin sidaa rabtaan u arkee, anigu caqligayga iyo cilmigayga iyo aqoontayda iyo tijaabadaydaan ka hadlayay. Alxamdulilah, kooxna kama tirsin, kooxna uma tacasuba, xaqu meeshuu maraa maraa. Midda kale waxaan doonaya waxaa weeye dadku inay kala nabad helaan. Waxaa rabtay aamin, firqadaa rabtay ka tirsano, masaajidkaa rabtay ku tuko, madrasadaa rabtay dhigo, laakiin waa inay dadku kaa nabad galaan, fitnada aadan abuurin, balaayo aadan abuurin, nabadgelyo iyo walaalnimo lagu noolaadaa ee dalladda islaamka ah. Waxa hoose adigu aad wadwadatay adiga Ilaahaybaa idinka dhexaysa subxaanahu wa tacaala. Asraartana Ilaahaybaa xisaabinaya subxaana wa tacaala. Qaar marka sheikha waxay ku cambaareynayeen kitaab uu qoray oo ah aathaarta ama raadadka dadka saalixiinta in la barakaysto. Barakaduna waa maxay? Ninkaan khayr bay ku tuhumayaan, wanaagay ku tuhumayaan, inuu qofku sheikhu dhunkado, inuu shumiyo, inuu barakaysto, bimacnaa uu salaamo, barakada ahlu khayrka, taasoo caqiide ay ka dhigeen, iyadoo ma caqiide aan ahayn oo masaajidda fiqiga lagu daraaseeyo. Laakiin annaga culummadeena iyo kooxeena dee wasla garanaynaa ayaa waxay soo geliyeen caqiidada. Marka waxaan haysanaa caqiida inay ka tirsan tahay. Caqiida maaha, waa masala fiqhi oo fuqahadu ay kutubta fiqiga uga hadlaan. Marka inaad baartaan waa fiicnaan lahayd, si aad maaragtay ayna u dambaabin adduun iyo aakhirana aysan mugdi noloshiina u noqon. Wadaadkii ama macallinkii sheikha wax ka sheegay ciriiri bay geliyeen dadkii. Qaar waxay leeyihin waa in lasoo dilaa, waa in lasoo dilaa, waa in lasoo dilaa. Subxaanaka yaa rab. Taa laftirkeeda waa xadjirnimo qaab daran waayo. Marka xadjirnimo xadjirnimo lagu jawaabayo oo lagu wajahayo wey, wax fiicanna ma ahan. Haddii halkaana uu noocaa noqdo, kana uu noocaa noqdo, maxay noqonaysaa? Fitnadu inay sii hurto, soo maa? Hadal buu sheegay, hadalkiisaasi waa munkar, horey uga socda. Marka inkastoo dee wixii kutubtaan ku baranay oo dee hawlyaheennii ah oo wadaadkaasi sheegay, laakiin dee dadka qaarna waa ka siyaasadaynayaan, dadka qaarna waa iska afmacaanaynayaan. Laakiin waxa waa laga tegey, waxaasi waa la fahmay. Ilaahay ummadiisa u daaya, ummatu Maxamed weeye. Qofkii wanaag sameeyena waa sameeyey, waa la ammaanay. Qofkii yacni dembi galana Ilaahay baa og. Laakiin adigu ha u malayn waxa adigu maskaxda ku ridato dembi waaye waxaan ama khalad waaye, ha ka dhigin inuu khalad saxa ku yahay. Maya, waxaa laga yaabaa waxa adiga dembi aad aaminsan tahay inuu yahay inuusan dembi ahayn xaqiiqatan, ama khalad uusan ahayn, ama waxaad adigu shirki aaminsan tahay inuusan shirki ahayn xaqiiqatan. Marka walaalayaalo, kutubtan yararkaa iyo 10-ka xaasi iyo 20-ka xaashi ee yararkaa isla naqaano, bal yara aan ka gudubno. Yani cilmigu waa ka ballaanaya, waa ka fogyaaye, meelahan soke ee aan taaganahay aan ka korno. Taasaa aan anigu dardaaranka idiin siinaya biidn illah. Wixii cilmiga iyo masaa'il laga niqaashayna dadka waaweyn u daaya. Culimmada waaweyn baa ka wada hadlaysa, culimmada waaweyn baa ka niqaashaysa oo fiqiga iyo ahlu cilmiga dhinac kastaba. Marka annagaan dulaabta ama ardaydan ama dadkaan hose fitnada kicinaysaan joojiya, dantiina aqoonsado, cilmiga xasliya. Wixii kale sooma masaa'il waaweyna oo ummadda iyo masiirkeeda ku tacalluqo dadka waaweyn u daaya. Albarakatu maca akaabirikum baa nebigu yidhi. Barakadu waxay la jirtaa dadkiina waaweyn. Markii mid afar xabo soo bartaba hogaankii uu qabto, waa dhibaato waay, waxa dhacaya waay. Sabti buu cilmiga bilaabay, Axad buu ku xijiyey, Isniinna waa muftiba, gar weyn buu la baxay, surweelkuu gaabsaday, maasha Allah, sunnadii buu iska muujiyey. Kadibna hebel baa gaale, hebel baa mubtadaca way, isagoo xataa ereyada carabigaa saxayn oo laftirkiisu erayo khaldan ku hadlay markuu carabiga adeegsanayo. Subxaan Allah, war isdeji, isdeji. 5 sano sheekh laguma noqdee. Wixii masaa'ila waaweyn culimmada waaweyn isu daaye, ayagaa ka niqaashaya, ayagaa daraaseynaya ee cilmiga 30-ka sano iyo 40-ka sano iyo 50-ka sano iyo 20-ka sano siyaada ku qaatay faafintiisa iyo barashadiisaba. Annaga 5 sano iyo 4 sano iyo wax yaraan soo xasilay waa soo ordaynaa, nus caalim baa la yidhaha. Waxaas waa midka dadka halaaga waaye, dadka isku dira waaye. Fitnadaas anigu leeyahay ka hortaga, mamnuuca. Marka dardaarankii sheekha xataa atbaacdiisa iyo axbaabtiisu aysan fulin waxaa ka mid ah sida tan. Sheekhu kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Atuxfa fi Nashri Maxaasin Alburda. Kitaabka Burdaha la yidhaahdo ayuu kaga waramayaa iyo ammaanta Nebi Maxamed ee kitaabka lagu ammaanay. Marka wuxuu leeyahay halkan waxaa ugu nasteexaynaya Ahlusunna Waljamaaca dhallinyaradeeda. Alla dhalinyara, maxaa wax badan qarabteen dhinac walba. Waxaan leeyahay buu leeyahay, ha degdeginina, hana ku degdegina qolyahana khilaafsan gaalaysiintooda. Ayaguba hana gaalaysiino, ha yidhahdeen ahlu shirki, ahlu kufri, shirkiba hanugu tuureene oo carabkooda ha ka sheegeen, laakiin xaqiiqo kale ma lahan way. Haba idinka beri noqdeene, adinku ha ka beri noqonina buu leeyahay. Fiiriday qalbi wanaagga sheekh. Keliya acmaashooda xun ee hebel baa gaal iyo hebel waa mushrika iyo fahamkaa qalloocan ee xun ka beri noqda. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo nebigiisa la hadlaya oo amraya haddana: fain casawka, hadday Nebi Maxamedo ku caasiyaan oo amarkaada diidaan, faqul inii barii'u mima tacmaluun. Waxaad samaynaysaan oo ku hadlaysaan baan beri ka ahay, adinku waa khayr baa idinla jeclaya. Marka ayagaa beri ha ka noqonina, afcaashooda beri ka noqda, khayrkana ugu yeera buu leeyahay Ilaahay. Marka ma dhihin faqul inii barii'un minkum, anigu beri baa idinka ahay. Waxaad ogaataan buu yidhi, dhibaatadooda ay naftooda dhibaataynayaan kuwan muslimiinta gaalaysiinaya ayaa daran midda adinka dhib ay idin gaarsiinaya. Yacni kuwan muslimiinta gaalaysiinaya, xaqdarrada ku gaalaysiinaya ee degdegaya, waa isla naqaanaaye, dhibaatada ayagu naftooda isu geysanayaan ayaa ka badan midda ay dadka kale ama ninka idin geysanayaan. Waxba ha degdeginin, ayagunbaa isdhibaya weye. U naxariista buu leeyahay, waaniya buu leeyahay, u nasteexeeya buu leeyahay, ku bixiya juhdi aada u badan inay ayaga toosisaan oo naftooda ka badbaadisaan naftooda sharteeda hadday aqbalaan.
Ilaahay ku mahadiya, Ilaahay baa kusoo hanuuniyey naseexadiisa. Hadday xumaantan iyo degdegan iyo gaalaysiintan muslimka iyo shirkiga ay ku tuurayaan faham qalloocan dartooda oo ku qalloocday, ma xisaab agtiina ma ahan, waxa laydinku xisaabinaya ma ahan, qadarkoodana dhaafi mayaan buu leeyahay. Ilaahay ha u naxariisay. Adinku ayaga xisaabin maysaan, dhibaatana idinkuma hayaan, naftooda unbay dhibayaan oo cunayaan, waa ayagaa isgubaya. Laakiin iska jira buu leeyahay inaad ka leexataan dariiqa dadkiinii hore, salafu saalix iyo dadkii raacay iyo a'imadiinii jidkay mareen, inaad ka leexataan oo shaki idinkaga abuuraan kuwaan ciyaya, yacni haysan dhicin buu leeyahay. Nacam, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiiska wuxuu ku qoray muqadimada saxiix muslimka, waxaa imaan doona qoom ka sheekeynaya waxaan adinka iyo awowayaashiin aysan maqal. Iska jira baa nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Adinka iyo awowayaashiin iyo asalkiin iyo salafkiin iyo a'imadiin hore wax aysan maqal unbay kuwa ka sheekeynaya oo hore loo arag baad arki doontaan baa nabigu leeyahay. Marka kuwaas ay adinku ka fogaada baa nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waa run, markaan saaxiibadeenaan isgaranayno aysan imaan, dadku way isma khilaafsanayn, walaalay ahaayeen, darisni baa la isku ixtiraami jiray, khayr baa jiray, alla bari baa jiray, waa laisu ducayn jiray. Qabyaaladan tirada badan laisku leynay ma jiri jirin, khilaafkan ma jiri jirin, ixtiraam la-aantan culummada maanta lagu haya ma jiri jirin, oo xataa iyagu ka maqraati kacayaan. Culummada waa laga dambayn jiray, warkooda war lama saari jirin, laguma jeesjeesi jirin, waayo shaqadoodii diimeed bay hayeen. Laakiin wixii markay isku qasmeen oo la kala garan waaye, maanta ixtiraamka xaggee yaalla culimmada? Waa lagu wada jeejeesaya, qabyaaladu meel kastay taalaa. Sheekh markuu naseexa leeyahay, ree hebel baa tahay, ree hebel baa ninkaa ugu helinaysaa leeyahay. Dadkii o dhan waa la fududaystay, dadkii waa isdilayaan, musiibaa dhacday, abaar baa dhacday, colaad baa dhacday, colaad aan weligeed Soomaaliya ka dhicin baa dhacday oo weli raagtay, fikir kala duwanoo mid walba hub wataa imaaday, balaayaa meeshii, dhalinyaradii waa baaba'een, mid walba dhalinyaru dabka ku guraya. Goorma imaadeen? 20-kan sano iyo 30-kan sano dambe waay, 40-kan sano wixii ka horreeyey. Bal fiiriya Soomaaliya, waraysta dadka waaweyn. Hebel waa dariskeennii baad maqlaysaa, hebel hadda maxaa lagu leeyahay? Waa ree hebel, ninka dad dariskaa waa ree hebel baa lagu leeyahay. Dadkii o dhan balaa lagu abuuray, waxaa ma jiri jirin. Khilaaf baa imaaday, fitnaa timid, dariskii baa iskale. Masaajid waxaad arkaysaa hal xaafado laba tilaabo afar masaajid, shan masaajid ku wada midba mid kale la tukanay, isdaba marayaan. Alxamdulillah, aniga maanta masaajid islaam oo lagu tukanayo iga hor imaada waa ku tukanaya. Ma dhihi jirin beri kuwan maxay ahay kafis waxaas oo ah jahliga way ka mid tahay. Waxaasaa imaaday, ummaddu waxay hal meelay wada socotay, hadda midba meel u socdaa, mid xagga, mid xagga, mid xagga, mid xagga, mid xagga u foorara, mid xagga u laalaada. Qofka isagaa xataa isgaalaysiinaya, isagaa iskhilaafsan ba iska daa khayrkiisa. Niyad jab, masiibo, tahriib, balaayaa dhaca, adduunka dhan waa isbedelay. Ma imaadeen waa fitanka markay imaadeen balaayooyinkan. Marka wixii saxna ha laga maqraati kaco, la yirahdo waxaasaa saxa, Ilahina cadaaladda waa jecel yahay. Wixii khaladana waa in la sheegaa, naftaadaba ha samaysee, geesinimada ha la muujiyo, cadaaladda waa inaan laga tegin, alla ka cabsiga waa inaan laga tegin. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qof kale colaad kaala dhaxaysa cadaaladda hoga tegi. Waa suufiya, qaar waxay soo qorayeen waa suufiya, maxaana u ammaanaysa u difaacaysa? Hadduu suufiye yaa kuu baneeyey? Midda kale, suufiya maxay tahay? Faham baada ka haysanba suufiyo. Suufiya waxaa weeye hadalka yaree, xanta ay ka mid tahay. Suufiya waxaa weeye cuntada yaree, caloosha waxa gala waxa ugu sharta badane, waad kibraysaa haddii kale, ilaahayna waad hilmaamaysaa. Suufiya waxa weeye habeenkii hurdada yaree oo salaatuleyl u istaag. Waa arkaanta suufiye waay, akhriya. Waa hadal yarida, waa hurdo yarida, waa cuntadoo aad iska badin oo iska buuxin, caloosha halkaaysa ku leekaan iyo subxaanaka yaa rabbi. Iyo rukni kaloo afraad, cidii taqaano akhrisa ha soo qorto, khayr Allah sii. Yani waa inaad hadalka yaraysaa oo haatan afraadna waxa weeye inaad dadka gelitaanka dhexgalkooda aa yaraysaa, cibaadaday kaa mashquulinaya, adduunya ku jeclaysiinayaan, dembi bay iyo xan bay kugula soo aadayaan, dadka dhexgalkoodana yaree, danahaada ku mashquul. Waayo suufiyo aktarka culimada ugu waaweyn suufi duruqa suufiyana way ka maqraati kacayaan. Suufiyada maanta nool intooda badan dariiqadii saxda ee suufinimada inaysan ku taagnayn, cayda, gaalaysiinta, xiqdiga xum, waxaas suufiya qalbiga inaan nadiifinteedii wey, zuhdigii waay, yani raqaa'iq alquluub waay, quluubta in la jilciyo way, naxariista, deeqsinimada bay ahayd. Waa laga tegay waxaasoo dhan. Dad maxaa keenaya? Fitnadan kale oo dhinaca kale ka socotaa keenaysa oo aragti radudulficil waay. Marka xataa culummada qaar suufiyada waxay ku leeyihiin dariiqadii suufinimada ee saxdaa in la yaqaanay aktharka duruqa maanta iyo atbaacdooda waa ka leexdeen bay ku leeyihiin. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Intaasaan raacay dardaarankaasi ugu qiimaha badan, dardaaranka ugu qiimaha badnaa, ugu wanaagsanaa ee qof bini aadan ka tago buu ka tegay Sheekh Cusmaan Xidig, Allah u naxariistay. Fuliya marka radadulficilkan iyo doodahana dhaafa, raalli kama ahan saan dareemayo. Dadka fadliga u saaxiibkaana baana ka maqraati ka cariya dadka kale fadligooda oo garan kara qadarkooda. Ujeedada waxa weeye labada dhinacba, dhinac kastaba, laba dhinac keliya maya, dhinacyo badan baa Soomaali jirto oo duruqa fahamka diinta. Diintu waa hal mid, laakiin sida loo akhrinayo, loo fahmayo, loo tadbiiqinayo lagu kala aragto duwanaada. Ha laysnabadgeliyo, ha la wada noolaado, af iyo adinba ya ha la kala nabadgalo.
Ha la ilaaliyo diintan dalladeeda si guud aan u haysano iyo dadkan Soomaaliyeed iyo shucuurtooda iyo deegaamadooda ha la ilaaliyo, khilaafka iyo shartana laga daayo. Intaas weeye ujeedka anigu aan ku hadlayo. Lakum diinukum waliya diin. Nin walba dhaqankiisa asagaa iskala, Allahna ku xisaabinaya. Xisaab dushaada ma ahan ayaga la xisaabiyo, Ilaahay baa xisaabinaya, wa huwa sariicu lxisaab. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay, walaalayaal, inaan idinla wadaago daaran cajiiba cajiiba oo aniga nafteyda waxba waxa ii tari doona biidni Illaahi mustaqbalka dhow iyo midka fogba weeye. Kaas qof kastoo xaq doona dadkan khayr iyo wanaag u filayana wax u tari doona weeye. Baaraka Allaahu fiikum.